Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay. Najaasaa taabatay. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir halkan waa barxaddii shuhadada, gaar ahaan buundada isbitaalka. Waa meeshii habeenkii dhoweyd ee dabaaldegga lagu qabtay oo loogu qabtay goonnoogusadka Isaaqa, oo aad og tihiin meeshaa madaxtooyadu tahay geedka ka laadlaado yoocada nimanka waa leennahay oo ku raadinaya qarannimo iyo madax bannaani. Runtii waa wax aad looga naxo dawladdii oo joogta markhaanti ka ah, yadii qayb ka ah, inay taasi dhacdo. Waa wax aad nasiib darro u ah. Waxaadna mooddaa dadka gobolkan, gaar ahaan Ciise Maxamuud, inay hurdaan. Buurtinle iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Caluulo midna lagama qaban. Maxay ku timi Garow iyo Ayl in laga qabto? Marka waa waxaad nasiib darro u ah. Anigu waxaan aaminsanahay hartinimo. Waxa weeye ilaa Lowyacaddo, ilaa Ari Caddeeye, ilaa iyo Godod, ilaa iyo maaragtay Raaso Casayr, harti baa deggan, iyagaana iska leh. Meelna nagama soo galaan reer Sheekh Isaaq. Waxay maanta la dirirayaan waa raggaygii oo ay oog iyo furimaha isku hor fadhiyaan. Marka waa nasiib darro. Dawladdana runtii waa ka xumahay in maanta ay dhacdo in Garowa lagu qabto calankii Israa'iil iyo kii Isaaq oo isbarkan. Waxaa la rabaa dawladdu inay dadkeeda waxa noocaasoo kale aysan marnana aqbalin, annaguna aqbali mayno. Maantana halkan waa ka dhaqnay, saakana Qur'aan baan ku akhrinnay. Waxaana rajaynaynaa in najaasadaasi Ilaahay waatu ha gaclaysanina, soo dhowaysanina. Israa'iil waa cadawullaahi. Marka waa iska dhaqnay waxaas, waana ka dhaqnay meesha habeenkii dhoweyd. Marka runtii intaasaan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Waa damiirkaygu waa qaadan waayey. Dadka gobolkaanna waxaan leeyahay oo Ciise Maxamuud hurdada ka kaca. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir laf baa ku jidha. Waxa weeye dad baa la kala dilayaa, dad baa la magac dilaya. Mar la leeyahay Ciise Maxamuud Xamar bay aadaan, mar waxaa la leeyahay Isaaq bay dhaanta u tumaan. Marka runtii waa arrin nasiib darraa, damiirkaygu waa qaadan waayey. Sidaasaana keentay maanta inaan nadiifinno, Qur'aanna ku akhrinno barxadda. Meeshii najaaso taabatoy waa la nadiifiyaa. Waxaan xataa arkayay deegaamo Puntland oo Baran ay ka mid tahayoo wax laga sheegsheegayoo leeyahay Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka dee haddii xaruntii sidaa laga samaynayo, madaxweynihii iyo dawladdii joogto, deegaamadii kaloo geesaskaa fursad bay u helayaan inay ku biiraan. Marka arrintaas waa arrin nasiib darraa. Waa la hurdaaya, hurdada ha laga kaco. Reer Sheekh Isaaqna waa la og yahay, laba gobol iyo bar weeye, Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo qayb ay Dhulbahantahay ay wada joogaan. Marka intaa weeye muhiimaddu hadalkaygu. Waxaana weeye madaxweynaha runtii anugu habeen hore aan ka quustay marka halkan lagu dhigay xalfaddaas. Awal waxaan islaa federaalkuu sharxannaa, laakiin haddee maaragtay 18-ka Mey waa maalin madow, 1-da Luulyana waa maalin taariikhiya oo cad oo gobonnimo ku suntan. Taasuu markhaanti ka noqday madaxweynuhu, oo waa taa madaxtooyada inoo muuqatay riddeeda lagu dhigay. Marka runtii waa nasiib darro, waana cambaaraynaya, waana ka xumahay. Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay. Najaasaa taabatay kana nadiifinnay. Marka waa mahadsantiin idinkuna.